Caawa waxaan haystaa different. Sanadka hore ciyaaryahan Haaland ima joogin, sanadka player cusub baa ii jooga. Mideeda kale Itixaad.
Ciyaarta saadaaliyo waxay ku dhammaanaysaa 2-1. Labada goolna waxaan u rajeynayaa naadigayga Real Madrid. Waan rajeynayaa Man Cityna hal gool inay garoonkeeda ku qaadan doonto.
Habeenimo caawa waxaa loo madlan yahay in la ciyaaro ciyaarta lugta labaad ee semifinaalka ciyaaraha tartanka qaaradda Yurub ee Champions League, kaasoo garoonka Itixaad ku dhex mari doona kooxaha Real Madrid iyo Manchester City. Haddaba waxaanu bulshaweynta magaalada Boosaaso la dhex qaadnay mikrofoonka Sahal Cable TV oo aanu ka waraysannay sida u arkaan kulanka iyo saalaantooda.
Dhawahay Sahal Cable, waa ku dhawahay marka koowaad. Marka labaad, waxaan ahay taageero buuxa oo Real Madrid ah in ka badan 9 sano. Marka waxaan u rajeynayaa Real Madrid guul, inay garoonka awayga aan ku nahay inaan guul ku soo qaadano, maadaama aan garoonkaygii ku galnay 1-1. Waxaan ku galnay bartame 1-1 ah oo ay goolka Man City nooga daba yimaadeen goolka. Hortii natiijadaas haddaan ciyaarta saadaaliyo waxay ku dhammaanaysaa 2-1. Labada goolna waxaan u rajeynayaa naadigayga Real Madrid. Waan rajeynayaa Man Cityna hal gool inay garoonkeeda ku qaadan doonto, saana guuldarrada ku raaci doonto team Man City.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hal kaloo hal qofkan.
Raxmaan raxiim, waa dhowahay. Magacaygu Maxamed Maxamuud Yuusuf weeye. Waxaan taageeraa kooxda Man City. Dee 3 sanaan ka haraynay koobka, ma garatay? Oo mar finaal, laba semi finaal, ma garatay? Marka waxaan rajaynayaa inaan qaadno kooxda Real Madrid. Caawa 3-1 baa looga badinayaa. Caawa waxaan haystaa different. Sanadka hore ciyaaryahan Haaland ima joogin, sanadka player cusub baa ii jooga. Mideeda kale Itixaad Airways baa lagu ciyaarayaa. Dee baqdinigu ma jirto caawa inaa badinayo, waa guul 3-1 insha Allah waa rajaynayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Caawa waxaa jira kulan weyn oo Champions League ee lugta labaad ee semifinaalka ku dhex mari doonta kooxaha Real Madrid iyo Manchester City. Hadda waxaa labadayda garab taagan laba taageero oo ka kala socda labada kooxood. Ku soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdisaaq Sayid Maxamed Jaamac, ku magac dheer Kumkaas Cadde. Caawa ciyaarta dhaceysa Man City iyo Real Madrid, waxaan taageero weyn u ahay Man City.
Ku soo dhowow adiguna.
Anigoo ku hadlaya magacayga waxa weye Maxamuud Maxaa Xasan, anoo ah taageeraha Real Madrid. Caawa waxaa leenahay dee marka hore champion inagun baa lahaynay, caawan baashi inagu mina raacaysaa, Cityna waa saarinaa.
Aad iyo aad. Waxaad tegaysaa kooxda aad tegaysaa Itixaad Stadium. Kulanka hore ee Bernabeu waxaa la soo galay barbar ka dhaca gool iyo goola. Waxaad tegaysaa guri away ah baad tegaysaa. Sidee baa ku saadaalinaysaa inay guusha ku raaci doonto kooxdaada?
Marba wixii championkii haddii tahay dee caanoo dhankeenu buu qabanay baa leenahay. Guushuna xaggee Real Madridna weligeed championkiyada lahayd, caawana iyada la, guushana iyada la leenahay.
Aad iyo aad. Saaxiibkan wuxuu yidhi annagoo 1-1 soo galnay, haddana caawa waxaan rabnaa inaan guul ka soo qaadanno Itixaad Stadium. Maxaa kaga jawaabaysa halka?
Sax, taas waa run. Horta dee haddaa maadaama aad horta u dhaceyso naadi kaa champion weyn, kaa fac weyn, horta waa culeys weyn ba ku koraya, ma garatay? Laakiinse sanadkan awalka hore away waxaa aadi jirnay maxaashi garoonka Real Madrid, laakiin sanadka Itixaad baan joognaa. Sanadka waxaan leenahay waa sanadkii ugu dhowaa oo aan finaal ku gaari karno, aan koobka ku qaadi karno, oo aan saddex koob ku riyan karno. Waa kaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiibayaal. Magacaygu waa Qaasim Muuse, warbaahintuna waa Sahal Cable, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti.